Qabtay oo wuu iska dhaqaaqay, ina mari buu igu yidhi, wuu iska dhaqaaqay. Maxaan sameynaa? Waxaan ku
Dee laba laba nafara qaata.
Dadka maaragtay dadku waxay sameeyeen adigu inankiiba ula hadla.
Mm. Haye.
Inanka yar Af Soomaali badan garan maayo.
Mhm.
Deetana inankiibu la hadlan soo wuxuu yidhi hotel baan dabcan inaan karaysano, hoteelkii waana loo diiday, dadka warqad cadayna baa loo baahan yahay, warqad cadaynana ma hayno, maxaan sameynaa?
Mhm.
Wuxuu yidhi waxaad samaysaan dee maxaa iyadna qol u karay adna qol karayso.
Waa. Mm. Haye.
Waaye sidii baan samaynaa. Marka anna waxaan ku soo kordhiyey fikrad labaad baan ku soo kordhiyey, waxaan ku yidhi een,
Waa. Arciil badana, arciil badana laba qol bay kala kireysteen. Waay.
aamusa fikrad baan ku soo kordhiyey, waxaan idhi Jaamacow, waxaad samaysaa marka ugu horeysa anaa gelaya qol baan soo karaysanaya, isla maba socono saacaddaa laga bilaabo, maxaaba layskugu kan shakiyayaa.
Mm. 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 Mhm. Waay. Mhm.
Markaasuu yidhi waay, halkaasoo kale u fadhiistayo dhag qol baan u baahanahay, wakaasoo qolkii baa la hor cararay, qolkii baa laysoo tusay, dhac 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 dhac, qolkii isaguna uu iga soo dabagalay, qol baan u baahnay, qol yaroo sidaa iga soo horjeeda ayaa isna laga kareeyey.
Ah. Waay.
Wuu soo degay, hoos buu soo degayoo cashadii buu soo qaaday. Wuxuu igu yidhi kaalay soo wada cashayna hotel halkanoo cunto lagu sameynayo, hotel yaroo fiican oo cuntooyin lagu sameynaya soo arkayo anaa garanaya. Maxaan kasaan ku yidhi maya maya, haddii la doono qof ina garanayo lama waaye, waxaad samaysaa cuntada orod adna soo cun anna ii soo qaad.
Waay.
Isaguna muu soo cunin, isna wuu soo qaatay anna wuu ii soo qaaday. Qolkaygii ayuu dalaq iigu soo yidhi oo qolkii baan ku wada cunay.
Dee balaag waa waxaanu qolka keliya ugu raadinayna.
Juuju Xaaji, thank you.
Annaga
Subscribe qaali.
annaga nala baa dhacay xitaa intaan ku dhacay waay ku soco.
Deetana cuntadii baan wada cunay, halkii baan wada sheekaysanay wada sheekaysanay wada sheekaysanay, thank you-na halkii baan wada sheekaysanay wada sheekaysanay habeenkii oo dhan. Adiga maxaa sidaa maxaad samaynaysaa? Marka reerkaygan dacweynaya baan ka yaabanay anugu. Maxaad samaynaysaa reerkiina sabab baa ku dacweynaysaa, maxay kugu sameeyeen, maxaa kugu dhacay?
Mhm.
Adigu ii sheekay, wuxuu yidhi aniga waa laysoo khiyaamay.
Adiga iyo Jaamac markaa kiinee buuran?
Jaamac baa buuran dee. Anigu buuro kortaan ahayo adduunka.
Maxamedkaasi waa habaarqabe su'aalo baas buu dadka soo weydiiyey.
Maxamedkaasi waa hadal Maxamedkaasi labadiis oo dhan baa qosala. Deetana waxaa dhacday halkii baan isla wareysanayo, wuxuu igu yidhi wakaasoo. Markaasaan ku yidhi adigu reerkiina markaad waa lay qaadanayaa, aniga waa lay qaadayaa, waxaan rabaa inay dhahdo waa lay khiyaameeyey, halkaasaa lay geeyey, waxaasoo dhan. Waxaan ku yidhi markaa, odayga ku soo kaxeey hooyadaa iska daayo, odayga ku soo kaxeeye maaragta, haa, odaygaa un maaragtay.
Mhm.
Waxaan ku yidhi ee xaasidkaa waxaad ku samaysaa odayga dacwey hala xidhe.
Waay.
Adigu aroortiiba ayaan
Yurub si gaaraan kaaga qaaday walaalo Ayuub. Ayuub soo dhowo walaal ku soco.
Waxaa dhacday aroortii markii waagu barya baan tagnay. Waxaan ku nidhi gawaadhida Jigjiga xaggay ka baxaan?
Mm.
Halkaabay ka baxaan. Gaari jaad buu midina saara nala carara. Kanaa Jigjiga hadeer u baxayo wakaaso wakaaso, anigana dee aniga idin soo tusay dee garta oo wakaaso $20 baan ninkii u dhiibnayo, gaariga Jigjigaan fuulnayo, Jigjigaan tagna.
Waay. Mhm.
Jigjiga markaan tagnay ayaa bilaa sharci baan haysnaa, sharci ma wato anna sharci ma wato, afkaan ku lugaynana.
Oo sharcigiisii dhaqan celinimada meey?
Dee isaga waa la soo dhaqan celiyey, ma isagaa sharci baa haysta dee, ma sharci baa gacan ugu
Haa wal okay waa laga qariyay waay.
Haa. Deetana nin baa wuxuuna geeyey hotel yaroo dadka bilaa sharciga loogu talagalay oo laga kireeyo.
Mhm.
Hoteelkii baan tagnay.
Mhm.
Hoteelkii baan maxaan ku nidhahnay, aan ku nidhi wakaas marka hoteelka waxaan ku nidhi gelin dambaan nimi oo maaragtay gawaadhidii naga tageen Addis Ababa u baxayey. Oday yar baan u nimi yaraabaa isla hadleenoo anigu ma hadlayo, juuq ma odhanayo.
Mhm.
Laba qol nooga kirey baan ku nidhi odaygo, labadii qol buu yidhi qol keliya banaa.
Adkaatay. Hal qol baa bannaan.
Haa.
Is adkeeya. Waay.
Isna ilaa 16 jir buu ahaa, ana waxaan ahaa ilaa 14 jir.
Waay.
Hal qol baa bannaan, haa, dhib ma laha buu yidhi. Waayahay baan ku nidhi qolkii qolkii baan iska tagnay.
Waa wareey.
Wuxuu yidhi ugaasoy suuqan u baxanaa, ina mari.
Mm.
Mm.
Oo dhar baan u baahanahay, ilaa shila dharkanaan gashanaa, maaragtay, aad baan u diiqadoonayaa, boorso yarna waan soo iibsanayaa.
Waay.
Boorso yaroo hambaagu soo iibsaday, dhowr shayna wuu soo iibsaday, dhowr yaroo surwaal buu soo iibsaday, garamaan yar buu soo iibsaday, kaba yar oo kale wuu soo iibsaday, aniga wuu ii soo iibiyey. Anigu qudhayda garamaanta iyo surwaaladan aad u jeclaa wuu ii soo iibiyey iyo haafaf. Waan soo tagnay, dharkiisa iyo dharkayga waan isku gurnaa.
Waay. Waa waree, dharkii waa la isku darsaday, ma aragtaa? Ku soco.
Haa, isaga intuu isku guray isku hagaajiyey.
Si fiican dhagaha u fura beelo shir maxay shaashadana garaaca. Ku soco.
Isaga intuu isku hagaajiyey dharkii oo dhan ayuu, maxaan ku idhaahdaa, ayuu soo qaaday boorsadii. Meeshi baan ku soo waan soo cashaynay, hotel baan ka soo cashaynay, meeshi baan ku soo noqonay, hotelkii baan ku soo noqonay. Maxaan ku dhahay, hotelkiiba waaba hal sariira.
Mhm. Waay. Oo laba nafara.
Haa. Markaasuu yidhi isaga wuxuu sameeyey markaa, wuxuu yidhi ninkii odaygii meesha lahaa buu tegey, wuxuu yidhi waxaan rabnaa busto kale.
Mhm. Waay.
Bustihii kale soo qaaday. Marka wuu arkaa inaan fadhiyo oo aan baqayo oo aan is leeyahay maaragtay, wuu arkayaa xoogay iga yar maaragtay, wuu iga dareemayaa.
Mm.
Marka odaygii buu busto kale soo qaatay, bustihii kale ayuu dhinacna sidaa u gogladay, dhinacna barkintiina wuu qaatay. Wuxuu igu yidhi: "Ugaaso, aniga waan ku caawinayaa, ma rabo inaan wax kugu sameeyo, ma rabo inaan wax maaragtay aan raalli ka ahayn aan kugu sameeyo, ha baqanin, waxaas niyadda igagama jiraan, sariirta ku seexo, bustaagana huwo, ana xaggana seexanaya."
Mm. Mhm. Mhm. Waay. Waay.
Halkii baan iska seexday, Faadumoy, isna wuu seexday. Aroortii markaan soo toosnay waan soo baxnay, lacagtii buu ninkii siiyey.
Mhm.
Waan soo tagnay, meel baan ka quraacanay, waxaanu tagnay Jaanjiis.
Mhm. Waay.
Markaanu tagnay halkii laga baxayey ayaa, maxaan ku dhahdaa, waan baxnay, waxaanu ku nidhi, waxaana lagu yidhi markaa dadka bilaa maxaan ku dhahdaa sharciga ah lacag dheeraada laga qaadaa.
Waay.
Bes lacag dheeraada nala ka qaaday. Bilaa sharci baa tahay, haa, intaasaad ku raacaysaa, waka waka waka.
Mhm.
Darawalkana waa loo sheegayaa. Adigu iska marnay cabaar, nala baadhbaadhiyo, nala bahalkiyo, halkaa maxaa ka doonaysaan?
Mhm.
Waa ka markaa ninkii meesha lacagta naga qaadayay wuxuu nagu yidhi: "Waxaad tirahdeen geeri baan u soconnaa, waayo bilaa sharci baa tihiin."
Mhm. Mhm.
Adigu waan tagnay meeshii, geeri baan u soconnaa, ayayda yaa dhimatay, waa laiska kaay sii daayey.
Waay.
Waan baxnay, Ethiopian sidii ku tagna.
Mhm.
Inankii yaraa siduu u sii ordayay horta markuu Ethiopia tegay, Addis Ababa tegay, siduu u sii ordayay wuxuu yidhi: "Aniga waan faraxsanahay maanta, noloshayda horaan ku noqonayaa."
Mhm. Mm.
Wakaas
Mm.
waayahay.
Adkaat.
Inankii yara aroortii markiiba maxaan ku dhahdaa telefoonadiisii iyo adduunyadiisii buu la soo kala baxay babababababa. Safaaradii dadkii buu la hadlay: "Safaaradaasaan u baahanahay, safaaradaasaan u baahanahay." Waayahay. Safaaradii buu maaragtay, taxi baan raacnay, waan daba socdaa intaa.
Mhm. Haye.
Safaaradii baan isku raacnay. Halkanuu iswaalay, macalinkiisii buu wacay, balaayo dhan buu isku xirxiray, hooyadii buu wacay, wuxuu yidhi: "Wax sidaad ii gashay si maaha, halkaasaan joogaa, waan idin dacweynayaa, safaaraddii baan dul taagnay, ma aragtaa hooyo, safaaraddii ma aragtaa?" Wuu tusay, "Ma arkaysaa, safaaraddii baan taagnay. Hooyo, waan ku baryayaa, hooyo, waan ku baryayaa, sidaa ha samaynin hooyo, noloshayda adiga abti baa ku ciyaaray," adduunyada qayladii adduunka.
Adkaat. Waay.
Markaase waxay samaysay, waxay tiri: "Hooyo, sidaa ha samaynin, waxaagi waa laguu keenayaa, abtigaa baa kuu keenaya."
Mm. Mm. Mm.
"Abtigay maba arki karaba, yuu ii keenin, midh yuu ii keenin, haddeeraan iskuulkayga baan wacayaa, macalinkayga baan wacayaa, socialkayga baan wacaya, wax kasta anaa dhamaysanaya."
Mhm. Mhm. Mm. Waay.
Adigu hooyadii way ooyeysaa, way baryaysaa. Markaa waxaan ku idhi, anaa la hadlay, "Jaamacow, isdeji, waa hooyada, iska daa.
Mhm.
Koley hooyo wax fiican bay kula jeceshahay, hadday khaldantahay adiguna ha ka daba khaldamin. Waxaagi waa laguu soo dhiibayaa, caadi iskaga noqo. Hooyo lacag ha kuu soo dirto, abtigaana ha kuu soo dhiibo, maaragtay, sharcigaaga oo dhammaystiran. Marka caadi iskaga noqo, danahaaga iska qabso, iska daa, maxaa isku dhibasaa?"
Mhm. Waay.
Wuu ooyey markaa, waayahay buu igu yidhi.
Waay.
Bes waxaa dhacday hadday adkaanasaaye hooyadii intay abtigii la hadashay bay ku tiri wiilka halkaasuu joogaa, wuu soo baxsaday. Wax ma kuu sheegaa wiilkaygii xaaladdaasuu ku sugan yahay dir maxaan ku dhahdaa baasaboorkiisi u gee.
Mhm. Haye.
Haddaba baasaboorkii buu la isku haystaa halkii la dhigi lahaa. Wiilka iyo abtigii way kala baydadayaan. Anigu abti dee waaba odaygii habaarka qabay.
Aad ka soo baxsatay.
Aan ka soo baxsaday.
Waay.
Bes hooyadii ula hadlay, wuxuu yidhi aniga abtiga inaan arka ma rabo, inaan il saara ma rabo hooyo.
Mhm.
Ha ii dhigo Dahabshiil.
Mhm.
Sharcigayga Dahabshiil ha ii dhigo, maaragtay halkaa ha ii dhigo, halkaasaan ugu tegayaa. Inaan ilsa saarna ma rabo.
Waay.
Haddii kale anigu meeluu ka fudud yahay safaaraddaasaan tegayaa.
Mhm.
Marka markasta uu safaaradda iyo waxaa ku soo hadal qaaday hooyadii way qaylinaysaa, way barooranaysaa, way baryaysaa. Adigu
Waay.
aniga markaa la iima malaynayo aniga Jaamac inaysa soo raacnay, waayo guriga waxaan ka soo maqanahay 7 8 cishaan ka soo maqanahay.
Oo isagu kaa dambeeyey. Ee, shaashadda wax yar baa inoo hadhay xaabay.
Isagu dee maalintii
Wax yar ila garaaca, gacantii way daashay. Ku soco.
Isagu wax yar maxaan ku rahdaa sideed maalinta sideedaad ee u dambeysaan soo wada teganay ayuunbuu dee guriga ka soo baxay, inta kale wuu joogay. Idina iigama isma laha ugaasiya Jaamaca waa wada socdaa.
Waay.
Adigu odaygu markiiba wuu soo baxay. Markuu sidaa u soo baxay wuxuu yimi maxaan ku rahdaa Addis Ababuu yimi, meeshii buu u dhigay, inanka yaraa wuu soo qaatay, gacantuu ku soo dhigay, hooyadii buu la hadlay.
Mm. Mhm. Mhm.
Intaa hotel baanu deganahay.
Waay.
Hooyadii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi tigidhka iisoo goo, lacagna iisoo dir wakaas.
Waay.
Tigidhkana xaggan ka goosanay buu lacagta tigidhka iisoo go. Lacagta tigidhka markay u soo dirtay wuxuu ku yidhi lacagtii markaa tigidhka ay ugu soo dirtay iyo lacagtii aanbabaxa ku soo dirtay wuu orday. Wuxuu u tegey maxaan ku dhahdaa gabdho yararoo maaragtay qol degan. Adigu guri baan raadinay, gabdhaan u tagnay qol degan.
Mhm.
Gabdhihii waxaan ku nidhi waxaan rabnaa maaragtay dilaalin guri naga kareeya oo dilaala.
Mhm.
Waxay yidhaahdeen dilaalka anaga guriga ninkii naga kareeya baan guri weydiinaynaa. Yaa rabo oo ma labadiinaa rabo? Maya, gabadhan un baan u rabnaa. Waxay tiri anaga gabadh baa naga baxasa oo dhoofisa, booskeedu waa banaanaanaya, ka war haddaan maaragtay ay booskeeda soo gasho. Wuxuu igu yidhi iyada inaan weydiiyo weeyaan, ka waran sideed ku tahay? May, waa caadi baan ku yidhi. Gabadhii ayaan sidii gurigii kula karaystay booskii.
Mhm. Waay.
Booskii markaan la karaystay lacagtii anuu isiiyey tigirka uu loogu talagalay inuu ku goosto.
Waay.
Wuxuu yiri lacagtaa hayso, anaa markaan tago lacagta lakuu soo diraya.
Mhm.
Hooyana waan la hadlaya, waxaan leeyahay lacagtii iyo waxyaalo kale igaga baxbaxday, adigu ka baxa.
Mhm. Waay.
Waayahay. Waxaa dhacday hooyadii buu la hadlay, wuxuu ku yiri hooy lacag kalaan u baahanahay sababtoo lacagta waxyaalo kale aan ku iibsaday. Hooyadiina kale baqasa anaa hooyo kuusoo goynaya, dhib malaha, tigidhka qudhiisaan kuusoo jaray, haya iisoo jir tigidhka online bay ku soo jartay.
Mhm. Mhm.
Wuu iska diyaar gargaroobay. Hadday adkaanaysaa Faadumo iyo habeenkii waxaan u raacnay aniga gabadhii aan guriga wada deganayn airportka.
Mhm. Waay. Adkaat.
Faadumi mar aliya markuu
Abtigii waa meelaha ku boqoshin doona. Waay.
Mar aliya markuu yidhi waan tegayaaye boorsadiisa iyo airportka wax kasta uu soo bahalkiistay aan airportka joogno ay 30 daqiiqo wax yar ka harsan tahay ayaan ooyey.
Ha.
Ilmo meel aliya meel ka timaana garanayn.
Jaamac way jeclaatay ugaaso. Ugaaso Jaamac way jeclaatay. Waay.
Waan ooyey. Markaan ooyey wuxuu sameeyey isaguna wuxuu igu yidhi anigu waa ogahay inaan garabkaaga maanta aan baneeyey, waan ogahay inaan kaa tegey, waan ka xumahay, intaad ka xun tahay in ka badan baan ka xumahay.
Mm.
Keliya waxaan ku faraxsanahay inaan odaygii ma garanaysa aan kaasoo badbaadiyey, laakiinse aniga wax kasta aan samayn karo waan samaynayaa.
Mhm. Waay.
Waan ku baryayaa ha ooyin. Anigaba xaloo dhan waan kaa fikirayey. Mid kalena waan kuu sheegayaa, anigu waan ku jeclaaday, aad baan kuu jeclaa.
Mhm. Mm. Adkaat. Ayaa.
Caawa dhan baad ilahayd ee waalid bay u tahay, waa Jaamac, waa miskiin, waa nin wanaagsan. Maxaa idiin sheegay? Ku soco.
Adkaatay Jaamac ma aayadii buu jeclaaday.
Wuu jeclaaday bash buu ku noqday.
Laga dacaya ma nihine, waa inaan yar baan nahay.
Waa juuste, ku soco.
Waxaa dhaca kaa Jaamac ku soo qortay waayo tiim Jaamac. Haa, Jaamac walaalkay soo dhawow, caawa Jaamac waa laga sheegay. Tiim Jaamac soo dhawow. Marka waxaa dhacday, Faadumooy, wuxuu igu yidhi aniguba waan ku jeclaaday ugaasooy, laakiin maxaan ku dhahdaa inaan kaa tegayna waan ka xumahay, laakiin waa qasab, waan ku qasbanahay inaan tago.
Haa.
Haddaan tago waxaa laga yaabaa inaan kirada kaa bixin karo, inaan wax badan kuu qaban karo, inaan maxaan ku dhahdaa noloshaada wax ka bedeli karo, laakiin haddana haddaynu isla joogno wax inoo hagaagaya ma jiran, lacagtana way dhammaanaysaa.
Mm. Waa.
Waxaan ku idhi waayahay. Waa isku dhegnay, Faadumo, waa isku ooynay.
Intaasaan sugayay, laabtaysa sii gelisay.
Haa, thank you huna Jaamac. Een,
Imise daqiiqo qiyaastii markaa laabta ku jirta? Imise daqiiqo?
waaba sii dayn waaye Faadumay, waa ooye heqeqeqeqeqeqeqeq, wax i aamusiiyey iyo wax isaga aamusiiyey, gabadhi baana kala fufujinaysaa kolba.
Adkaad. Mm.
Marka wuxuu igu leeyahay gabar yar baa tahay, noloshaada ilaali, yaan lagaa faa'iidaysanin ninkan adaa la sheekaystay miyaa? May baan ku iri, anu maba garanayn, ma aqoonin, maalintii aad noo wada timaadeen baa iigu horreysay. Wuxuu yidhi ninkanna maaragtay waan dacweynayaa gebigiisaba, waxaan odhanayaa ilmo yar oo maaragtay aan gaadhin waqtiga loogu talagalay ayuu qasab ku guursaday.
Mm. Waa.
Waan dacweynayaa, hadduu soo noqdo waa la xirayaa, maaragtay isdeji, hooyada ayaa baha way ku khiyaameen, way ku iibsadeen, waxaa laga yaabaa inuu ninkana lacag siiyo, ninkana lacag buu haystaa, marka anaa ku badbaadinaya, anaa wax badan kuu qabanaya.
Mhm. Mm. Waa. Waa.
Habeenkii o dhan halkii baan ka ooyanay, iska tegayey Jaacan yare.
Waa kaa tegay Jaamac.
Jaamac wuu iga tegay. Jaamac inuu iga taga ma ahayn. Jaamac noloshayda bar buu yeeshay.
Haa.
Jaamac la'aan sidaan ku noolaan kara ma garanayo markaa waqti.
Waxaan ugu ooyin xilligaa ma ooyin karayna, ku soco.
Na hadda fariid baan soo noqonaya, oohinta badnadi way soo yaraanaysaa, Faadumo. Deet.
Waay.
Waxaa dhacday markaa halkiibaa maaragtay uu tegey, hadday adkaanasaaye Faadumooy, iminkay adkaanaysaa, beelasha xidha tiim adkaata.
Adkaat.
Faadumoy, waxaa dhacday waan soo Odaygii baasabay heli doonaan oo halkan dhusdhusley.
Odaygii baa saa heli doona.
Faadumay, waxaa dhacday horta waan soo tegay gabadhii baan maaragtay muddo 3 cishaa waa ooyay.
Mm.
Jaac yarana khad kama bixin.
Haye. Haye.
Telefoonku iga tegay, eebaadkiina wuu iga tegey, eebaadkana hayso buu igu yiri, telefoonkana hayso.
Cibaadkii ma baratay? Taleefonkaaba dirqi halow ku odhanaysay.
Wuu i baray, wuu i baray, bismillah, habeen oo dhan baan ku soo jeedi jirnay eebaadka.
Haa.
Waxaan ku yidhi aan ka daawan jirnay adduunyo, waxaan ka daawan jirnay filimaan roomaatinimo
Adkaat. Markaa filimka romantiga markaa daawataan practical ma samayn jirteen?
ay kala May, practical maan samayn jirin, laakiin Faadimo, maxaan samayn jirnay ma taqaannaa?
Mm.
Intaanu busto wada huwanaan wada daawan jir.
Adkaat. Muxuu yidhi ma joogtaa?
Si toosa Faadimo, si toosa. Ku soco Ugaas.
Bustaa la wada huwan jiray.
Staan hoosta kaga jirnaayo, ku soco.
Haa, deetana waxaa dhacday odaygii yaraa adigu waan soo noqday, 3 cisho ayaan maaragtay habeen iyo maalin bisaa isaga ula hadlayay. Jaamaco waa kuu xiisay, ugaasoy waa kuu xiisay ugaasoy, habeenkii filimka caynka wada daawan, filimaantu maaragtay aan wada daawan jirnay oo dhan baan daawada, markaasaan ooyahay qaqaqaqaqaq filimaanta markaan dib u daawado. Markaasaan idhahdaa filinkii habeenkii aan wada daawanayna ma garanaysaa?
Adkaat.
Haa, filinkii baan daawanayaa wallaahi dhe. Markaasaan moobilka ka tusaa, wakaa filinkii baan daawanayaa.
Filimaantiisii waxaan wada qaban jirnay meel kastoo Addis Ababa, Faadumoy, aan wada marnay. Waxay igu noqotay xusuus. Roob da'ay haddaan arko waa ooyayaa, xusuus bay igu noqotay.
Waay.
Maalin dhan baan saan marna
Oo roobka maxaad ku samayseen?
Ya.
Roobka maxaad ku samayseen?
Roobku maalin dhan baanu safaaradda marna ag taagnay, marna hooyadii wacna roob baa noo nagu da'ayay. Roobka kamaanu yacni jaakadaan xidhnayn, laakiin roobkaas dusheedu ku qaada isagoo nagu da'ayuu qaada.
Oh, adkaat.
Gacantaanu saa isku haysanaa, suuqaanu saa u bahkeysanaa, marba cafeteria yar baan galnaa, keega yar iyo budhawad ayaa cabnaa, keeg yar baan cunaa, waan ka soo baxnaa, meelahaasoo dhan baan wareegnay. Hadhow anagoo daalan oo rafaadsan aan hoteelka imaanaa, moogta.
Adkaat. Maalinta bay gacmaha haysteen roobka dhex taagnaan roobka dushooda ka da'ay.
Haa.
Shalay lala istaawanay. Inta jacay, inta caashiq. Kalaamul cuyuun axsan.
Deetana deetana Addis Ababa meel kastoo aan maalin la istaagay waa xasuusanahay.
Yaa. Waay.
Meel kastoo aan maalin istaagna markaan arkona gabadhii baan soo kaxeeya, ina mari.
Waay.
Dig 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 dig, halkan aan keenaa, halkan maaragtay hee maalin baan 2 saacadood wada fadhinay. Gabadh way la yaaban tahay. Dig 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 dig, halka hoteelkan maaragtay maalin baan bariis iyo hilib ka cunay. Dig dig dig, halka cafeteriga maaragtay hee maalin baanu bunaawatat iyo maxaan ku dhahdaa iyo keeg ka cunay. Halkan maalin baanu marnay. Halkan maalin baan sawirka Allah Faadimo sawir baan wada galnaa. Footo ku footo ku ol jirtay yaa garanaya reer Addis.
Adkaatay. Sidee sidee calaashaan markaa sawirka kale sidee u wada taagneedeen, xageed is haysatay?
Surwaal jeemisa iyo garan baan xidhay. Laba garan oo isku eg, laba surwaal oo jeemis oo isku eg intaan xidhanay.
Adkaatay.
Oo maxaan ku dhahnaa footo iyo Addis Ababa ciddii tagtay unbaa garanasee Dahabshiil ku hoos ooli jirtay nin yaareed la dhahaa iskalaa.
Mm. Haya.
Footadaasaan ka wada galla.
See isku haysateen marka, xageed is haysateen, qiyaastii dhexda mise garabka?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maya, ee sidaa waa isdaba taagnin sida filmaanta. Isna saasuu iiga iiga sii jeestay, anna saas uga sii jeestay.
Haa. Yaa fahmay qaabkay u galeen?
Wallaahi qaabka u galay
Anigu waan fahmay. Ku soco.
Labada iyada dhabar bay isku sii jeedinay. Marya roone wallaahi waan xasuustaa anigu, wallaahi waa ka gala. Een, waxaa dhacday halkii baa maxaan ku dhahdaa sawirada halkan sawir baan ka wada galnay. Footadii intaan iska aaday baan xabad sawira ka soo galo iskaga soo baxay. Jaamaco maanta footadii xabad sawiraan ka soo gala. Een, waa waa wax walba waan u sheega meeshaan maalin istaagno.
Waay. Sawirkii markaa ma isagaa qaatay mise adaa haystay mise labaad ka dhigatay?
Sawir laba sawir baan ka dhiganay. Markuu yidhi waan baxaya, waxaan ku yidhi sawirka anna waa u baahana, wuxuu yidhi anaa u baahan. Marka footadaan tagnay waxaan ku nidhi sawirkan isagiyoo kale aan u baahanaa, marka labadeedu waa haysanaa.
Mm. Okay.
Haf baan soo idhi. Adigu saddexda casha ay dhamaatay, gabadhii baa maalinba maalinsan u geynay, marba maalinsan u geynayay, un baan hoteel soo galnay duhur. Aan isna ka qadiyey.
Waay. Adkaatay. Abtigii baa hoteelka dhex fadhiya.
Ilaahay inkaara ku ridee, wuu dhex fadhiyaa.
Waa adkaatay. Beelasha xidha qab shaashadana garaaca, 250 baa hadhay.
Wuu i arkay isha markuu qacigu siishow isaga iga il horreeyey aniga oo koob sharaaba saa u haysto isla cab.
Waay.
Bariiskii aanu dalbanay aanan weli cunin buu horteeda soo istaagay.
Mhm.
Salaamu calaykum.
Haya.
Saasaan u eegay gaq, waaban istaagay boodka aan isla bood buu dhab i siiyey, gacanta dhab i siiyey.
Mhm.
Markuu gacanta dhab i siiyey baan qayliyey. Maxaad iga rabtaa odaygan?
Waay.
Muxuu iga rabaa? La iga qabtaa layaa islaamee, layaa reer hebeley, alayaa reer quracey, alayaa reer qansaxey, alayaa reer odawaayey, alayaa reer.
Waay. Tolaayo bay ku biirtoogaa.
Waa ta la soo Haa, waa ta la soo yaacay. Waa ta layga reebay, layidhi war gabadheer maxaad ka rabtaa? Waa xaaskayga. War xaaskayga ala hooya abahay baa i siiyey. Alla abahay baa igu yidhi waa ninkaaga, ala ninkan iga qabta, ala ninkan sidaan ka yeelaana. Waa ta layga reebay. Layidhi war kar dee quruxdana sidaan Faaduma u ekaaday.
Ha.
Ma malaysan kartid. Dolarkii Jaamac baa saa igu socda.
Adkaat. Adkaat. Naag Jaamac heshay. Oo maalintan laabta uu ku sii hayay maa rabto odayga baayir.
Naag Jaamac ma naag Jaamac heshay baa oday xunoo gargariiraya eegi karas.
Laakiin dhibaatada soo socota si fiican dhigaha u taaga hadhow. Abtigii intay ka tagtay wiilkii guursan doontaa.
Ogaasa waxay tiri
Sheekadu aad bay u adag tahay. Abtigii intay ka tagtay wiilka guursan doonta. Waa xaggan ka guuro, xaggan u guur. Shaashada si fiican u garaac, dhigahana fura.
Haa.
Ku soco.
Waxaa dhacday halkiibaa la iga reebay. Waxaa la yidhi gabadh yar sii daa. Islaamo yararoo meherada haystaba soo yaacay, waa la iga furfuray. Islaan yar baa la ii geeyey. Xaggaad degantay? Waan sheegi waaye nag. Gabadhina waxaan ku yidhi gabadhana way naxsan tahay, gabadha way aamusan tahay markaa.
Waay.
Markaa gabadhi way ag taagantahay. Xaggaad degan tahayoo? Meel lama degani. Na xaggaad joogtaa?
Waay.
Shalay baa bin magaalada soo galay. Markaa gabadhiina iimay sheegin. Markay aragtay inaan qarqarinaya wax, way iska aamustay. Gabadhii iska tagtay, dadkii iska kala dareer. Gabadhan haddii la waayo, markaa nimankii wuxuu ku yidhi gabadhan waad iga reebteen soo ma ahaa, yaana waayin inta reerkood u imanayo, gabadha gacan bira ku haya.
Waay.
Waayahay, gacan bira ku haya ma lagu yidhi? Waayahay baa la yidhi. Anaga hayna gabadh baa igu tiri habaryar anaad ila joogaysaa, cid maarata wax kugu samaynaysa male. Habaryaree, reerkaygu ninkan waa igu dareen ama ay haddana igu daraan, anigu odaygan xun ma rabo, odaygan xun wuu yacni waa ka soo baxsaday, odaygan xun ma doonayo. Nimankii horta dhalinyarta ahaa way qaracmeen. Waxaa lagu yidhi wax lagugu darayaa ma jirto, wax lagugu khasbayaan ma jirto, hooyadana way khaldantahay, aabahana wuu khalday, aabahaba khaldan, aabahaba hooyo waxba kumana meherin karto, waxna kuma siin karto. Aabaha 100% wuu khaldan yahay.
Mhm.
Aabahay hadduu yimaado way dilayaa. Allah habar yar ee, allah habar yar ma isdilaa, allah habar yar. Islaanteeda waxay ku tiri habar yar hee, meeshan dowlad baa ka shaqaysa, aabaha haddii la fahmi waa baa la xidhayaa gebigiisaba.
Mm.
Ninka weyn intaa le soo ma aha gabdhaha yaryar intuu qurbaha ka yimaado soo urursanaya bilaa edebka wayba xanaaqeenba, dhag baaba la yidhiba.
Waay. Mm. Waay.
Aabahay sidii iyadoo la ii ilaalinayo, sidii saanta yar ii ilaalinayso, aroortii meherada ila timaada, habeenkiina ila hurdo tagto ayuu aabahay yimi.
Mm. Ah. Waay.
Aniga qol hoosta ka soo xidhay maalinkan aabahay
Mhm. Haye.
warka yidhi aniga gabadhayda qalad baan ka galay, in adeerow xaal qaado, gabadhaydana ii fur, gabadhaydu way yar tahay, waan qaldamay, waxaan islahaa waa gabadh dhaqmanasa, gabadhaydi way fogaatay, gabadhaydi ilaa halkaasi soo carartay, gabadha iska fur.
Mhm. Waay.
Adigu ninkii halkii baa laygaga fura odaygii.
Raxmadi furan. Laakiin Jaamac sidii loo guursan lahaa baa war ka yaalla. Waay.
Aadoo weyn.
Ku soco.
Gabadhii Faadumay sidii baa laygaga furay. Waxaan leeyahay odaygii sidii baa laygaga furay. Gabadhii saanta yareed bay haysay. Halkiibaa aabahay uu yidhi waan kaxaynayaa gabadhaydii, waa ka aabo, ninka waan kaa furay, waa ka gabadh fiican baan iska dhigay oo aabaheed raacasa.
Waay.
Maalintii maantoo kala tegnay oon meeshii jaacjiis tagnay oo tigidhkiina loo soo gooyey ayuunbaan aabahay hal mar gabadh iska dhigtay. Waxaan iska dhigay gabadh biyo soo iibsanayso, gaarigii ka dhiman tahay 10 daqiiqo ayaan taw big waan carara.
Mhm. Ah. Adkaa. Waay.
Waan cararay, waxaan aaday gurigii aan joogay. Gabadhii baan u tegay.
Waay.
Waxaan ku yidhi maanta waa lay kaxayn gaadhay oo wakaasoo aniga maaragtay waa soo baxsaday oo wakaasoo aabahay baa yimi oo waan ka soo baxsaday. Na odaygu muxuu kaa rabay? Na odaygu waxa weeye oday la isiiyey oo habeenkii la ii hooyay, subaxnimadiiba waan ka soo baxsaday wakaa.
Waay. Mhm.
Naamaado inta laga bado lagu siiyey walaal ma reerkiinu maba naxayaane.
Waay.
Jaamac baa soo hadlay.
Waay.
Gabadhii anoo sheekadii wada. Jaamaco hee, sidee tahay, ma fiican tahay, ka war xaaladaha? Alla maanta farxadda adduunkan kuu hayaa. Horta aabaa maanta ii yimiyo waan ka badbaadiyey isaga oo raba inuu i kaxeeyo gaadhiga markiisaa lay saari rabay ayaan soo baxsada.
Mm.
Haye, bagaa uga baxsatay, ha ku noqonin, nin kale ku siinayaa.
Mhm.
Markaasaan ku uri dee odaygiina inuu i qabtay ma ogtahay? Haye, Inan hotel miyuu kula tegay?
Mhm.
Wax miyuu kugu sameeyada raalli ka ahayn? Miyaad ogolaatay? Ugaaso hadal wuuba naxayba.
Haye.
Markaasaan ku uri may may Jaamaco, isdeji xabiibi, isdeji. Odaygii waa la maagay, banaanka kamar baa lagu yiri, gabadhan ammaan sii baa lagu yiri, waa la iga furay.
Mm.
Wallaahi dee ma kala dhammaateen? Haa, alxamdulilah, alxamdulilah. Baga Bagaa sidaa u samaysta. Aabbana waan ka soo baxsaday. Baga halkaa joog, anaa kiradaada bixinaya, anaa lacag kuu soo diraya, anaa kuu nool, anaa kuu jooga.
Haye.
Ma garatay? Haye.
Haye.
Deetana halkii baan iska joogay, aabba sidii baan kaga soo baxsaday. Een, odaygii yaraa, Faadumo, wuu noqday.
Mhm. Waay.
Odaygii yaraa markuu noqday ee baxay, waxaa dhacday hadday haddana dib u adkaanasaaye. Waxaa dhacday halkan odaygii yaraa wiilkii wuu tegay oo wiilkii gurigii walaashii buu tegay.
Ah.
Wiilka abti buu ahaa, guriga walaashii buu tegay. Een, halkii buu iska joogay.
Haye. Haye.
Odaygii haddaba wuxuu arkay sawirkii.
Mhm. Mhm.
Sawirkii wuxuu arkay.
Thank you, guys. Waay.
Thank you una. Sawirkii wuxuu arkay aniga iyo Jaacyaraan wada gallay.
Haye. Yaa arkay?
Jaamac Odaygii dee.
Adkaatay. Haye.
Wuxuu ku yidhi, goormaad sawirkan wada gasheen? War
Oo xaguu gurigiisa kugu yimi?
Odaygu maya, wuu tegay oo wuxuu tegay dee, wuu noqday, qurbihii buu ku noqday.
Haa, Jaamac buu markaa ku arkay xaggii xaggiisii buu ku arkay.
Gurigii buu tegay, walaashii buu u tegay. Jaamac siduu qolkiisa ku tegay garan maayo.
Haye.
Odaygu sawirkii Jaamac iyo aniga aan iskula jirnay buu arkay.
Haye.
Jaamac odaygii lamuu hadlin, wuu maqnaa ileene. Walaashii buu tegay, wuxuu ku yidhi, day walaal, wiilkaagu wuxuu sameeyey gabadhaba isagaa la soo baxsaday.
Haye.
War gabadha hadeer soo lagaama furin? Haa, inaga daa.
Mhm.
Jaamac de waxaa laga yaabaa waa ta lagu yidhi waa ka Jaamac ay hooyadii ku tiri, war Jaamacoo, hee hooyo, maxaad samaysaa? Wuxuu yidhi, hooyo, maxaan sameeyey? Gabadha abtigaa guursaday, sababtaad adigu sawir ula gashay, sababta waxaan oo dhan hooyo bal iiga sheekee. Wuxuu yidhi, hooyo, gabadh yar aniga 2 sano ka weynahay baa la abiyuusay.
Haye.
Qasab baa lagu soo hooyey.
Haye.
Gurigaa qasab lagu keenay.
Haye.
Odayga intaa leeg ee dhali kara ee labanlaabka ku ah ayaa la siiyey abti.
Haye.
Gabadha yar waan ka naxay maalintii horreysay aan arkay. Hooyo xataa may ogeyn inuu qabo. May fahansaneen in la guursaday. Maalintii horreysay aan aragnay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Anaa soo badbaadiyey.
Haye.
Lacag baan soo siiyey. Addis Ababaan keenay.
Haye.
Addis Ababaan keenay. Markaa haddana hooyo waa saaxiibadeeda ugu qaalisan. Waan jecelahay. Sawirkan intaan Addis Ababa jidka soo socnay waan isjeclaanay. Sawirkan waan wada galnay. Ayaduna way jeceshahay. Aniguna waan jeclahay.
Adkaat.
Hooyadii babba inankii kaga siisay.
Haye.
Hooyo maanada dhirbaxday, walaalkaa baad jeceshahay soo ma aha? Anayadaan jeclay, macasalaama. Jaamac intuu cararay gurigii ka baxay, alaabtiisa qaatay, boorsadiisa.
Adkaat. Waay.
Jaamac markuu cararay ee gurigii ka baxay wuu ii sheegay, wuu soo wacay. Ugaasa, seetay, ma fiican tahay?
Mhm.
Khayr, maanta maalin fiican ma ahayn, maxaa ku helay? Maanta hooyo way dhirbaaxday, xaqiiqadan u sheegay, sawirkeennii buu soo saaray, sawirkeennii buu arkay, inaan ku jeclahay waan u sheegay, inaad jeceshahay waan u sheegay, inaan isku oyna waan u sheegay, inaan halka laabtiis gelin waan u sheegay, wax kasta waan sheegay.
Adkaat.
Ma ilaa laabtaad isgeliseen baad sheegtay, ugaasay?
Wuu sheegay wax walba isagaa sheegay, Jaamac baa sheegay.
Jaamac baa sheegay.
Ilaa bustaa inaad wax ku hoos daawan jirteen ma sheegay?
Wax kasta sheeg Jaamac, waxba ma qarinba.
War romantic Jaamac.
Waa ciyaalsey walaa, ciyaalsey walaahi ma wax qarinayo.
Adkaatay.
Markay igu yiri hooyo haddana waan jeclahay, maaragtay adigu gabadhii wiilka hooyadii markay dhirbaxday wuu baxay, wax walba wuu ii sheegay, in la soo dhirbaxay wuu ii sheegay, inuu gurigoodii ka soo tegay wuu ii sheegay. Wuxuu igu yiri, wakaas ugaasi hawlwelin, waan shaqaynayaa, adiga dartaa baan u shaqaysanayaa.
Waay.
Waxaa dhacday bes waayahay baan ku iri, halkii baan joogay, halkii baan iska joogay. Bil kasta wuxuu ii soo diray, wuxuu igu yidhahday, haye, imisaa kugu filan bishii aad cuni kartaa? Maanaa guriga wax ka cunaa?
Haye.
Waxaan ku idhahdaa Jaamacu guriga waxba kama cuno, cuntada guriga ma cuno. Hee, maxaad cuntaa? Hoteelkii ma garanaysa maalintii cuntada ka wada cunayna? Haa, kaasaan u cunto tag, u tag buu yidhi, markaa meeshaa rabtay wax ka cun.
Waay.
Lacagtu markay kaa dhamaatana iisoo sheeg. Wuu shaqeeyaa Jaacyara habeenkii, muxuu shaqeeyaa laba shifti oo shaqaa buu ka shaqeeyaa, wax kastuu bahalka yeestay.
Mhm.
Maxaan ku dhahdaa, wuxuu igu yidhi, dacwad baan kuu sameynaya oo kuu dacwoonaya ogaaso.
Mhm.
Waay.
Waayahay baan ku idhi. Dacwaddii wixii buu ii sameeyey.
Mhm.
Dacwaddii markuu ii sameeyey wuxuu igu yidhi hooyo waa inaan ku noqdaa, waa laasim inaan ku noqdo hooyo aan u sheego.
Hal mar shaashada gacanta saar asxaabi. Waay.
Waxaan ku idhi hooyo ha u sheegin, iska daa.
Waay.
Wuxuu igu yidhi may, waa inaan u sheegaa hooyo.
Waay.
Hooyadii buu u sheegay. Wuxuu ku yidhi hooyo dhegeyso, gabadha inaan guursadaan rabaa, inaan u dacwoodaan rabaa. War ma adiga haa, dacwad maxaya? Hooyo dacwadaan u sameeyo, hooyo i caawi, hooyo waa kan, hooyo waxyaala iga caawi. Waxay ku tiri dhegeyso, gabadhaas waa gabadhii abtigaa qabi jiray, abtigaa maaragtay ayaa qabay, abtigaa bay xumaysay, way ka cartay. Hooyo iyadaa la xumeeyey buu yidhi, iyadaa la xumeeyey. Iyadu waxba may xumayn, iyadoo yar ba nin aanan rabin lagu daray, annaga waa isleegna, 2 sano bisaan ka weynahay wakaa.
Waay.
Adigu waayahay, hooyadii way diiday. Bes wuxuu yidhi wuu igu soo noqday, wuxuu yidhi iska joog inta wax inoo hagaagayaan, hooyo cadho burburaso, hooyo maaragtay runtii waxaan rabaa inaan hooyo maaragtay aan ku qanciyo markaa meel ha tegin, reerkiina ha wicin, iyagu yaan ku soo wicin, haddii kale waa lagu qabanaya, waa lagu celinayaa, waxaa suurtagala in nin kale lagu siiyo.
Waay.
Marka reerkiina ha wicin. Waayahay baan ku yidhi, aniguna waan qaatay hadalkiisa, waa suurtagal, way noqon kartaa bay ka dhaadhacsan in nin kale lagu siiyo.
Waay.
Faadumoy, halkii waxaan joogay aan ku noolaa muddo, wuxuu igu yidhi aan shaqaysto, shaqo fiican, lacag fiican ayaan ku shaqaysanaya, looyar baan qabsanaya.
Waay.
Halkii waxaan joogay 2 sano iyo badh, naag weyn baan noqday. Bismillaahi raxmaan raxiim, shukaansigii adduunka, waxaan ku jacaylkii adduunka, waxaan ku iri sida aan u labisanayo, waxaan ku iri kaala iska arag, waxaan ku iri qol baan keligay deganahay oo gabadhii maaragtay way tagtay, way dhooftay, qol baan keligay deganahay.
Adkaad. Adkaad.
Halkii anoo iska jooga
Haa.
oo hooyadii sidii maaragtay noogu kacsan tahay oo isagii uu maaragtay bishii $500 buu ii soo diraa.
Waay.
Bishii markay dhammaadkeedana $100 buu ii soo diraa. Deetan aan halkii iska joogo ayaabaa waxaa dhacday, wuxuu igu yidhi hooyo ilaa hadeer iima ogola, laakiinse hadeer waan isku filanahay, inaan imaadaan rabaa, laakiinse aan imaade maba xumee, anigu inaan ku guursadaan doonaya.
Waay.
Maxaan sameeyaa?
Waay.
Waxaan ku yidhi aabbe la hadal. Aabbahay buu la hadlay. Aabbahay markuu la hadlay ayuu yidhi war gabadhan mar baan idin siiyey, maaragtay gabadhaydu mar dambe ma rabo inaan maaragtay nin aan raalli ka ahayn aan siiyo.
Waay.
Markii aan mar hore siiyeyna inaan mar labaad siiyana ma doonayo, adeero gabadhayda faraha ka qaad. Markaa nin adeerkiisaba u sheegay oo la hadlay. Bis wuu ila soo hadlay.
Haye.
Ugaas ii warseeta, ma fiicanta? Aabbaha maanta saasuu yidhi, xaq miyaan u leeyahay inuu saa igu dhaho anoo ku jecelo ku doonayay adoo jecel? Shalaytole oday weyn buu ku siiyey aad isaga leeg, maanta inan yar oo maaragtay is jeceshiin muxuu kuugu diidaya? Aabbaha waa xaasid. Waar aabbahay xaasid maahay, adiga xaasid baan ku hortay, bal aabbahay amaagin kowdhi.
Waay. Waay.
Marka aabbahay anaa la hadlaya.
Waay.
Hooyaday baan la hadlay. Hooyo salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Hooyo sidee tahay? Hooyo ma fiican tahay? Hooyaday way ooyday. Waxaan ku uri hooyo dhegeyso, anigu waan tahriibaya, inaan tahriibaan rabaa. Hooyaha tahriibin, haddaan dhintana hooyo macaanay idinka noloshaasoo dhan iigu wacan, haddaan maanta baddaa ku dhinto idinkaa igu sababa, maaragtay anoo yar baad nini siiseen, anaan qaangaarin baad nini siiseen, anaa nin waxba ka garanayn baad halkaa waddada ay soo mariseen.
Waay.
Hooyo macaanay maanta waan tahriibaya. Marka hooyaday ka nixi baan isleeyahay marka hore ee tahriib diyaar weeye.
Waay. Waay.
Deetana markaasay tiri hooyaha tahriibin, hooyo waan ku baryayaa, hooyo waxaad rabtid anaa kuu samaynaya, anaa boosas hadir kuu iibinaya, anaa laynku. Maxaan ku iri dhegeyso hooyo, aniga inan baa i kaxaynaya, inankaasaa diyaar ilaah inuu i kaxeeyo, inankaasaa i biila, Inankaasaa nolosheeda oo dhan kafaalad qaatay, sanadka saddexaad oo ii biilaya weeyaan. Ma fahantay?
Mhm. Waay.
Ninkaas waan rabaa hooyo, aabe ka dhaadhici isii.
Mhm.
Haddaan la isiinayn waan iska tahriibayaa. Caawo ayaan kaa rabaa jawaab saxa. Waa laguu diidaya, waa laguu ogolyahay.
Waay. Acuudu billaahi muxuu ahaa waxani?
Hooyaday way soo carartay. Muxuu dhahay?
Mm. War naga tag. Waxay ku qaatay kuma dhigaane.
Muxuu soo qoray adduunka hee?
Bintu suuqdii adduunkaa sheekeynaysa.
Iimaanka la kaaqa. War muxuu ii caayay, subxaanaka ya cadiim.
Marmar bay soo galaan dee wax waalan oo biyo kulul soo cabay baa marmar dafina soo dhaxa ku soco.
Mar dhoweydna qof kalaan hawada u dirayo caayay.
Ku soco, ku soco, waa saacadihii ay nagu soo rawixi jireen baa gaadhay, maxaa jirtaa?
Ah.
Haa. Deetana waxaa dhacday halkiibaa hooyo waxaan ku hooyo waxay tiri aabahay bay la hadashay.
Ah.
Hooyo waxay tiri: "War dhegeyso, gabadhan mar baynu jar ka tuurnay, maantana jarkii aynu ka tuurnay way kala laadlaadaa. Haddaad rabto gabadhaada inaad badbaadiso ay dib inoogu soo noqoto, wiilkan yar ay rabto sii, wuuna kaxaynayaa
Mm, mhm, mm,
inaga daa markan iyada siday rabtaa inuu sameyno."
Waay.
Naamareerkii baan siiyaa ninka ee maaragtay xaalka xaal baa i qabanaya, kanaa i qabanaya. War xaalka muxuu kuu qaban waaya markaad ninka weyn intaa leg gabadhaada yar siinaysay aad nagu qancisay? Gabadheeda yar maanta jar bay kala laada. Haddaad rabtid inay dhimato ay tahriibto u diid, haddii kalena ninkaasi ay rabto.
Mhm, waay. 200 oo keliya shaashadii inooga hadhay Adkaati Family. Waay.
Marka waayahay, waxaa dhacday aabe horta waa lagu soo qanciyey. Way ii soo sheegtay hooyan fiidka anaa garaacay: "Hooyo, maxaa go'aan soo gaadhin adiga aabo?" Naa waa lagu siinayaaye ninkiiye waxaad samaysaa ha soo dirsado dadkiisii.
Waay. Waay.
Deetana waayahay baa idhaahday. Waa mahadsantahay asxaabtida qaaliga ah. Deetana waxaa dhacday hooyaan la hadlay, hooyay la soo hadashay, way ii sheegtay.
Waay.
Isagii baan wacay: "Jaamacow, jaamacow."
Mhm,
Isuu yidhi: "Hee, hee xabiibi jaamacow, adeerka ma jooga?" Wax aabbo wuu ogolaaday intuuna ogolayay hawsha inoo kala tuure.
waay.
Adeerkii baa wacay, aabba sidii buu iigu siiyey. Marka sidii la igu siiyey ayaabaa waxaa dhacday marka waa la isiiyey mooyaane dee meher ma dhicin.
Waay.
Meherkii baa layidhi goormaa diyaar tihiino? Markaasaa haddana anuu igu soo celinaya Jaamac. Waxa aabaha wuxuu nagu leeyahay goormaa diyaar tihiin? Markaasaan ku yidhi "Berri mooysaa dambe, berri mooysaa dambe, berri baan iska diyaar garoobanaa waa kaas."
Mm, waay.
Deetana waa yahay, wuxuu ii soo diray lacag buu ii soo diray. Wuxuu yidhi aabaha imisaan lacag, anuu ila hadlayaa marba Jaamac ogaaso, aabaha imisaan lacag u dirnaa?
Haye.
Markaasaan ku yidhi hooyan ana la hadlay ee hooyay gabdhaha imisaa lacag laga bixiyaa, sidee wax yeelaa? Markaasay tiri naa miyaana nin weyn aabaha la soo hadlin, kaasi muxuu qabanayaa?
Haye.
Markaasaan ku ee dadkani waa say wallaahi iyo waxba ma kala garanayaane, maxaan ku idhaahdaa?
Haye. Mhm,
Markaasay tiri dee hooyo miyuusan dad waaweyn oo ka dhalaninoo hooyo dadkiisu odayga hadduuna maqlo hadduu doonayo islaantii walaashii wayna carqaladaynayaane naga daa.
Haye.
Markaasay hooyo igu tiri: "Naa wuxuu kari kara ha u soo diro de odayga, anugu ma garanaye."
Haye.
De adigu wax maad ii sheegtid, $1,000 ka war haddii aabba loo soo diro, 1,000 baa ma ka bilaab. Masay ku tiri: "1,000 waa maxay?" Masaan ku uri waaya waayahay anaa oo xoranaye iska bax.
Haye.
Waan la hadlay, waxaan ku uri: "Hooyaday 2,000 u dir, aabahayna 2,000 u dir, anigana 2,000 ii soo dir."
Haye. Adkaatay. Adkaatay. Ugaasha dhuuni soo qora. Waay.
Markaasuu igu yidhi okay masaasaa aabbaha abtiga ma intaasoo lacag uu bixiyey, anaa mid ka badan siinaya.
Haye.
Shawiilkanow lacag baabad ama ahaatay bankiga ka amaatay markaan intaa idhi lacag 10,000-a.
Mm, Haye.
Waa ka hooyaday 2,000 u diray oo aabahay laba kun ii diray oo aniga laba kun ii soo diray.
Haye. Haye.
Wuu yidhi afarta kalena waan kuugu imaanaya.
Miskiin. Haye.
Waayahay baan idhi, wuu yimaaday.
Mm, mhm,
Markuu yimi waxaan sameeyey Gurigay qolkaygii aan deganaa waan ka baxay.
Ah.
Qol iyo fadhi kala ayaan soo karaystay, qol iyo fadhi baan soo karaystay. Qolkii baan hurdo yar qurux badan baan dhigtay.
Hay.
Fadhi yar qurux badan baan dhigtay.
Mhm.
Gurigii baan hagaajiyey.
Hay.
Dhag baan wax walba ka dhigay. Hoteelkii baan waxaan ka doonay, maxaan kuu sheegaa, waxaan ka doonay airportkii.
Waay.
Waan soo dhaweeyey. Sidaan u labistay de aniga wuxuu iiga tegey iska gabadh yaroo halkaa boodboodayso surwaal xunoo dheer gashane. Wuxuu yimi aniga oo aan caadi kala kacsan.
Kala kacsan. Waay.
Iyo Jaamaca burnaantiisa ka bacday waa nin laba shifti shaqaynaya ugaasa u shaqayn.
Aada u weyn.
Saa u kala baxay oo dheeraaday yaabis.
Mhm.
Deetana wuu soo degay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sida Shaaruukh Khan iyo Kaajal baan saa iskugu cararna. Moolo.
Iqaabo Jaamacow ugaasooy.
Jaamac ugaaso.
Way ii sawiranta. Ku soco.
Ya, halkii baan habis siinay, waan isla soo cararnay, ubax baan u geeyey.
Sax.
Wuu soo degay, wuu yimi, gurigii baan tagnay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haboodboodo. Adduunka wax ka fiican laba yaroo isjeceloo isguursadayoo islaaleeg ma jirto isku seesa.
Waay.
Ma garateen hadda?
Waay.
Timur carab.
Aada u weyn, aada u weyn.
Waxaa dhacday halkii baan aniga Jaamac again and again another one. Wiilasha yaryar iyo gabdhaha yar maba kala daalaan sho. Waxaa dhacday
Yaa idin baray markaa idinka?
Ma anaga?
Haa.
Laa ilaaha ila Allah. Filimaantii inoo filimaantii reer romantic aad baan halkaa iPadkii soo shidanaa. Markaasaa bismillaahi raxmaan raxiim actarka iyo actaradda laabta sidee la iskaga geliya.
Waxa kuu soo qoray eeg. Astaghfirullah alcali alcasiim.
Xayta qudhiis waxbuu soo Muxyidiin meeyi Muxyidiino ma arkayo anigu ku soo celi.
Ku soco. Haa, isku seesa buu ku yidhi.
Dee kabaha iyagu isku number bay ahaayeen, isku sees baanu ahayn aniga Jaamac. Kowdhe.
Astaghfirullah alcali. Waay.
Halkiibaa waxaan ku idhi dee waa la isla boodboodaya, suuqa la isla aadaya, guriga isku mar baa la imanaya. Waxaa iisoo diyaari male, waxaa iisoo qabo male, la isku shaqaysan maayo. Ma fahamti? Adduunka sida yaroo islaaleeg wax ka fiican male.
Waay. Waay.
Halkiibaan acuudu billahi min shaytaan.
Waan qabtay, waan qabtay, ku soco. Ku soco.
Ma qabatay? Subxaanaka yaa cadi, wallahi qoladuu sheegay baa nagu soo dareertay saacadaha dambe taa. Waxaa dhacday halkiiba maxaan ku idhi, uu yidhi dacwadii waxaanu samaynay maaragtay aroos beebeenka yaraa dacwadda lagu samayn jiray.
Waay.
Dacwadii buu xareeyey, wax kastuu bahalkiyeeyey.
Hmm.
Halkii bil iyo adigu 15 casho mise bil iyo adigu bil iyo 10 casho meelahaas qiyaastii joogay. Waxaa dhacday halkiibaa maaragtay wuu tegey, dib buu u noqday. Anigii waxaan ku iri in yar markaan joogay, bismillaahi raxmaan raxiim, iska qabo ugaaso.
Waay. First babygii.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, Jaamac koobigiisii baa soo socda. Beelasha xidha dad.
Laa ilaaha illa. Waxaan ku iri ilmi uur baan yeeshay.
Waay.
Uurkii anoo leh halkii baan waan xanuustay, waan walacay. Maxaan ku dhahdaa intaan xoog u xanuustay oon aad u sakaraaday ayaa maxaan ku dhahdaa uu hooyo la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Hooyo, ugaaso way xanuunsanaysaa, waan ku baryayaa, ugaaso u tag.
Hmm. Waay.
Aad bay u xanuunsanaysaa, cunto ma cunto.
Hmm.
Sidii berigii bay fool xumaanaysaa." Berigii waan fool xumaaday. Wuxuu igu yidhi: "Waa qurux badnaatay, berigi wax fool xun baad ahay."
Waay. Waay.
Again againtii de waxyaabaa ka dambeeyey, matag baa ka dambeeyey. Deetana hooyaa ii timaaday, hooya markiiba soo baxday, hooyadii baa ii timaaday.
Aada.
Maalinkan hooyadii arkaysaa u farxay. Intaas oo sano hooyo ismaanan arag.
Mhm. Waay.
Hooyadii ila joogtay, maaragtay dacwadii baa ii socotay.
Militariga iyo booliska doonaysaan muxuu yahay? Isku sees baan nahay bay idin tiriya. Waay, ku soco.
Fargallo fargallo.
Boqol iyo kontonkaa shaashadana inoo xidha, 150-kaa ila garaaca. Ku soco.
Haa. Deetana waxaa dhacday Halkiibaa maxaan ku yidhi ay hooyo ila joogtay. Hooyo markii 6 bilood meelaha aan ahaabay iga tagtay. Amarka Ilaahay bishii sideedaad markaan sidaa u galay baa Faadima fiisihii laysiiyey.
Haa.